Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu dhowaan gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoona halkaasi u tagaya si uu u xaliya xiisada u dhexeysa dowlada Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaraya magaalada Baydhabo ayaa kusoo aadaya iyadoo lagu guuldareystay dadaalo lagu doonaya in lagu qaboojiyo xiisada u dhexeysa dowlada Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa gaaray wafdi hordhac u ah safarka madaxweynaha Soomaaliya, iyagoona halkaasina u tagay si ay u xaqiijiyaan amniga magaalada Baydhabo muddada uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya halkaasi. Dowlada federaalk ee Soomaaliya ayaa damacsan in dalka laga saaro ciidamada Itoobiya ee jooga deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama xukuumadda Abiy Axmed ay ku xadgudubtay midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ganafka ku dhuftay arrinkani, waxayna dood ka dhigtay in amniga deegaanada dowlad goboleedkaasi ay muhiim u yihiin in ciidamada Itoobiya ay ilaaliyaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi uu kulamo kala duwan kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, isagoona kala hadlay xiisada u dhexeysa dowlada federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.